Masaakiin oo meeshaan degan oo dowladdu mas-uul ka tahay in lagu laandheereeyo oo odayaal intay yimaadaan meelahaas ay waar dee maxay deeyo dee ay deegaankiiba u maleeyaan. Macnaha dadka hadlaya, macnaha dadkii waddanka ku nool, dadka hadlaya macnaha dadkii waddanka ku noolaa ma aha. Dad qurbaha jooga waxaa laga dhaadhiciyey deegaanka inay jirto meel qabiil ka shaqayn karo oo qabiil meel soo xidhan karo oo AI waagii dawacaalaa cidi iska celisay New Bolis bay run moodeen. War AI baa la duubay meeshaas, 45 daqiiqa howlgal baa Dawacaale laga fuliyey, ilaa haddana deegaan ahaanba waaba laga saarayba.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Haa, marka waxaasay isku niyadda dad ku dhistaan. Qofka marka haddii been lagu hafiyo oo ay qaar been abuurtamaan, waxay u malayn doonaan kuwa qurbaha joogta meelahaasi wax run ah oo sawtan dee ay marayaan oo dee maxaa nimankan loo celin waa yaa celin kara? Ma dowladda waddankeeda laga celin karaa ya?
Waa ma duushayow.
Ha.
Garaad, ninkii qodob dheer waanu qabanay. Waxa weeye meel baanu kusoo xidhnay, hore wada dee tolka hadduu idin aflagaadeeyeen raalli hada.
War waxaas yaa qodob dheer niyo, waxaas annagu waxaa kasoo gudubnay annaga Dhulbahanta. Hadda waxaas nin meel cabtoy meel ka sheekeynaya yaaba la sheekaysta.
Waa qabanay garaade, adiguna meelaha dhalinyarada waxaad tirahdaa dee ninkii meel la qabta.
Haa, aad iyo aad, aad iyo haa, mee hawshaas waxba dhib male, hawshaas hore u socon.
Ayadii Faadimo.
Haa.
Waadeeniya Ilaahay baynu, waadeeniya Ilaahay bayna jecel daabaan kuri walaalaheen. Faadimo waa muqadisi.
Aad iyo aad. Marka khayaaliga waa lagu dhintaa dadku hadday nolol khayaaliya ku noolaadaan. War nimankaani xadka Somaliland inta aan leenahay ma laba ciidan baa weligood si ku hor fadhiista? No, labada daanba iyagaa ka taliya, labada dhinac xadka labada dhinac ba iyagaa ka taliya weligood. Dhaqaalahooduna ma gaadho, tababarkooduna ma gaadho. Askari Somaliland ka socda dalka intaa la eg ay dowladnimada sheegtaan weligii ma imanin. Waaba qorshe siyaasadooda ma ahaba inay New Booliska ka agdhawaadaan. Eeg, waxaa wada shaqeeya booliiska degmooyinka Somaliland ee xadka ku taxan, waxay ka amar qaataan ama la shaqeeyaan ama u khudbadeeyaan New Booliska. Waan haynaa.
Waa meeshan waa xagee ma duusha, meeshan waa xagee ciidamadan maxay ahayd?
Waa Balligubadle.
Balligubadle.
Wareedhaniyo dadku inaad erow anu waxaan la yaabay dadka ii imaadaa toobiga waxay ula qabsan waayaan. Ya haddaan in yar muud galo ama muud baa weygelaysaan ama wixii laga hadlayayba waa idinka siibanaysaaba.
Mayaanu haddaa soo galayba ma duushayo dee adigan ku weydiinayaba.
Ya.
Haddaa soo galay meeshan wali ku weydiinayaba.
Dagaal iyo waxaa iyo dagaal iyo waxaa kama hadlayno. Qodobkaan ka hadlaynaa wuxuu yahay, qodobku wuxuu yahay maxaa sababay dad deegaanka ka tirsan oo aan meel kale ka mushaara qaad oo aan meel kale ka mushaara qaadinin oo aan ciidan kale aan lahayn oo qori kale aan haysanin ina ay muujiyaan wax aan tamartooda iyo awooddooda midna aan ahayn. Deegaamada Isaaq 100% weligeed iyo aalaheed one day second gacanta deegaanka kamaysan bixin. Guddoomiyaha waa loo soo doortaa, butulluukii keenana waa la bedelaa, amnigana waxaa sugay ciidamada. Tuulo walbana si qalbi furan baa loogu soo dhoweeyaa, caleemo qoyan iyo ubax baana loo lulaa. Maantana way muuqataa Xarshin iyo Laanqayrta iyo Balligubadle nooca New Booliska looga dhooldhoolinayo oo dadku u jecel yihiin oo waxa weeyaan maaragtay caleemaha loogu ruxayo. Dadka haddaba baraha bulshada ka hadlaya ee dhahayo New Bolis baa imaaday iyo waar nimankii Dawacaala gubay maxaa loo soo dhaweynaya, maxaa laleeyahay, dadkaasi miyaynan awoodda dowladnimo aqoonin? Yay iska gadayaan? Yay la hadlayaan? Yay uga dhigayaan in meeshan cid New Booliska wax yeeli karta miyay joogta? Arrintu topic waa nooca. Maxaa sababaha keenaya dad
Ha niyo sababaha
haa.
Sababahaas horta waxaa keenaya, horta waa tii hadda Xasan Sheekh madaxweynihii yimid ee dowlad deegaanka, siyaasado badan oo dee deegaan wadanka ka jiro, geeska Afrika ka jira, weliba gaar ahaan arrimaha Soomaalida sida Saylac oo kale baa jira. Markaa kacdoon baa la rabaa in ma garanaysaa dadka deegaanka iyo dee dowladooda in la iska hor keeno, maadaama oo dee macnihii maaha qolada Etoobiya ee dee kanilka ka tirsan maaha, sida haddeer meeshan dee Etoobiga saaran yahay maaha, laakiin waa qolyaha Soomaaliya degan. Qolada Somaliland waxay rabtaa foosto inay riixdo.
Maadaama Xasan Sheikh yimid
Laakiin meesha meel fuuse ka riixi karaan ma aha. Waa waddan amnigiisu uu bir yahay, maaha Somaliland kale oo dhowr qof oo isaaqa istaba socsocdaan maaha. Meeshan rantalis baa waddankan ka taliya.
Ha, inay wax ku inay dadka kiciyaan bay rabaan, moogtay? Ma fahmaysid miyaa sheekada? Ma fahmaysid? Inay dadka kiciyaan bay rabaan. Waxaan dad kuwan weliba waa qolyahan Soomaaliya degan dee, isaaqan Soomaaliya yaalla. Qolada Itoobiya rabaan inay kiciyaan oo qolada Itoobiya rabaan inay kiciyaan oo waxay leeyihiin dee macnihi Xasan Sheikh baa yimid oo dowladdii Soomaaliya ay dee magaranaysaa kililka shanaad noo raacdo. Macnihii sheeko qabyaaladay rabaan inay xoqaan, laakiin ma suurtagelayso oo waayo dee waa dowladda, dowlad wey, dowlad weyn wey Itoobiya, waayo dad badan baa ka bixi lahaa meeshan, lama dhaqdhaqaaqa Itoobiya. Wasay la tahay de aniga yaa marka dadkaasay rabaan
Aad baan kuu salaamayaa. Fiidnimo wanaagsan. Annaga meeshii fieldiga ahayd baan joogaayo, khadkaygu waa marmar aad buu isaga yara adag yahay. Hadal aad tiri baa soo jiitay. Si fiican ma laga maqlaa horta? Maxaa keenay baa tiri. Mararka qaarkood su'aalaha noocan oo kale ah ee qofka markuu keeno su'aal waa looga
Haa, toobigu haa waa kaas.
Maxaa keenaya?
Maxaa keenay meel gacan bir ah lagu hayo oon weligeed tooraboro gelin oo hal ma gelin oo 1 milyan oo ciidan ah wax ku dhow dowlad leh oo dhaqaalana haysato oo qabiil walba ka adag in been nafta lagu maaweeliyo oo dadka looga sheekeeyo waxaan waddankaa weligii ka dhicin, ama lagaba dhigaba sida Soomaaliya oo kale in loo maaragtay dee arrimahaas ay soo noqnoqdaan?
Horta arrintaas waa qodob muhiim oo aad taabatay weeye. Dadkan horta iyaga laftirkooda in daraasad lagu sameeyaa wanaagsan. Waa dad noocee ah dadka hadalladan isticmaalaya? Waa dad sidee ah weeyaan? Dowladnimo maxay ka fahamsan yihiin? Meeshan ay ka hadlayaan laftirkeeda wax aqoona ma u leeyihiin? Waxaanay sheegayaan intayna waxba dhihinba, meeshan waxa ka jira ma og yihiin? Sida ay wax ii sheeg, securitygiisu siduu yahay ma og yihiin? Waxa meesha ka jira ma og yihiin? Xuduudaha, sugidda amniga xuduudaha aqoon intee la eg bay u leeyihiin? Wax ma ka fahansan yihiin? Waxaasoo dhan markaad isu geyso, shayga la yidhaha dowladnimada waxba kama yaqaanaan. Dowladnimo qaabkay u shaqaysana ma fahansana. Dowladnimada waxay u haystaan wax yaroo, ii sheeg muxuu ahaa, reer meel intuu ka samaystay.
Somalilandna cid ay ka
Ay ku cabirayaan aragti ka ballaaran bay leedahay. Ta labaad oo ah xog iyo aqoon rasmiya kama hayaan deegaankii. Taasaa marka waxay keentay inay iska noqdaan dad iska hadla, inay noqdaan dad
Kama hayaan aad iyo aad. Taxaqada waa taa arag ee deegaanka ay ku nool yihiin bayna cabiri karin awoodiisa, ciidankiisa, dhaqaalihiisa, waxyaabaha isdaba yaalla sida.
Cadiifad aan meel gaadhayn, waxaan ku salaysnayn aqoon iyo aragti dheer aan ku salaysnayn ayay isticmaalayaan. Midda kalena dee adiga laftirkaagu abwaan mid ogow, waxaa jirta waxa la yidhaahdo, ii sheeg muxuu ahaa, ideological warfare oo dowladaha la dumiyo, dowlada marka la duminayo lagu sameeyo.
Qodobkaana haddaba waa qodob ku awoowaha dowladnimo siday tahay kolley waa lagaa diray.
Haa, fikirkii iyo maskaxdii caafimaadka qabtay aad ku fikiri lahaydna waa lagaa dilay. Den waxaa lagu abuuray waxa la yidhaahdo manufactured narratives oo ah sheekooyin khiyaali ah oo la sameeyey oo qabiilaysan oo aragti kale iyo macno kale haba yaraatee aan ku fadhiyin. Waxyaabaha aniga aadka iga yaabiya waxaa ka mid ah dad sheeganaya intellectuals, aqoon-yahan, Mufakiriin, dad dhan elite u ah ayaa intay space soo fadhiistaan ama TV soo fadhiistaan ama shir saxaafeed ay qabtaan bay waxay leeyihiin dhacdadii meesha ka dhacday waxay ahayd dhacdo dad lagu xasuuqayey, waxay ahayd sidaa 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 soo daa. Dadka meeshan degan aayahooda ayay ka tashanayaan. Dowladda federaalka ayaa waxaa loo qorayaa warqad, waxaa la leeyahay ii sheeg muxuu ahaa howd and safe area wax la yidhaah ayaanu waxaanu ii sheeg muxuu ahaa codsanaynaa, kanaanu samaynaynaa. Fidhi intayna barnaamijyada noocaasa ayna ka hadlin, waxaa fiicnayd inay yidhaahdaan horta assessment ay sameeyaan iyo qiimeyn. War waxaan horta aynu rabno inaynu fulino, bal qiimeyn aynu ku samayno, ba ka fulayaa meesha? Arrin soconaya ma yahay? Fikrad gadmaysaa ma tahay? Ma yahay shaqaynaya? Ma yahay wax ii sheeg muxuu ahaa dadka maslaxad ii sheeg ay ugu jirto oo ay isku raaci karto? Xaqiiqaduna waxa waaye sheeg dad iska hadlayo aan la garanayn dadka dirsaday. And then maxay ku hadlayaan markaa? Af waxay yihiin afhayeen, afhayeenno waaye. Dadka afhayeennada u yihiinna kama warqabaan waxay ka hadlayaan. Marka barnaamijkaas iyo waxaas meesha ii sheeg muxuu ahaa ka dhacay, dowladdu way xallisay. Shirkii shalay meesha lagu qayrta hadal aad u qurux badan baa waxaa yidhi qolyihii xagga Somaliland, waxay yidhaahdeen meeshaas.